Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa 6dii sane ee ugu dambeeyey adduunka si weyn waxaa ugu soo korortay cabsida laga qabo dagaalkii saddexaad inuu qarxo. Wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka ee bilowday 2022-kii, waxaa iyana soo xoogeysatay cabsida ah hub nuclear in la isku isticmaalo. Dagaallo ayaa adduunyada ka aloosan, xiisada culusna waa ay jiraan, laga soo bilaabo gacanka Kuuriya xiisada ka aloosan, xiisada Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil iyo Bariga Dhexe, colaadda ka dhex aloosan dhowr wadan, dagaalka ay ku haysa Lubnaan, Marinka Gaza, Daanta Galbeed, xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Sidoo kale xiisada iyana ka aloosan dhanka Karebiyanka oo Maraykanku hadda cagajugleyn uu ku hayo Kuuba kadib markii uu kasoo takhalusay nidaamkii Venezuela. Intuba waxay yihiin xiisadaha taagan oo lagu sii daray Shiinaha oo cabsi laga qabo inuu weeraro Taiwan. Inkastoo adduunyadu ay ka soo badbaaday 80 sano oo dagaallo ah, hadda xaaladdu waxay qarka u saaran tahay dagaal ballaaran oo laisku adeegsan karo hubka nuclearka. Warbixin waxaan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ee waddanka Maraykanku ay wax ka qortay oo la xiriira cabsida dagaalada halista loogu jira adduunka iyo horey wixii u soo dhacay iyo sida adduunyada ay uga soo badbaaday. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan ay daabacday majalada Foreign Affairs. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabatay?
Foreign Affairs maqaal dheer ayaa waxaa ku qoray nin taariikhyahana, isla markaana la fagura arrimaha siyaasadda. Waa wiil uu awoow yahay nin hore usoo noqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Tan Min Yu. Waxa uu ka hadlayaa taariikhda iyo siyaasadda. Waxa uu ku tilmaamay in labadii tiiro ugu waaweynaa ee adduunka casriga ah nabaddiisa ay ku tiirsanayd in ay khatar ku jirto, iyadoo labadaasi qodob lagu diidayey dagaal, isla markaasna la diidanaa in boqortooyooyinkii qarnigii 20aad adduunka jira inay awoodda kusoo noqdaan. Nabad waartay ayaa adduunka ka dhacday oo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Natiijadu ma ahayn mid ku timid sida wadamada Maraykanka iyo saaxiibadii ay hadalka u dhigaan nidaamkooda siyaasadda ee shaqaynayay wixii ka dambeeyey dagaalka qabaawa adduunka. Ee waxa ay ku timid, buu leeyahay, natiijo ah in akhlaaqiyaadkii iyo siyaasad ahaanba la abuuray in laga baaqsado dagaalkii qarnigii 20aad dhacay oo kale. Sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo, dowladihii raadin jiray dagaalka ku raadin jiray inay dhulka ballaarsadaan falkooda hadda lama ogolayn, iyo xilligii gumaysigii Yurub iyo boqortooyooyinkii ayaa waajib ahayd in lasoo afjaro. Labadaas fikradood ayaa waxa ay dhalisay in la abuuro axdiga Qaramada Midoobay ee lagu saxiixay magaalada San Francisco 1945-tii.
Waa gartay. Inkastoo dagaalo ay jireen, haddana 80-kaas sano waxaa la yidhahdaa nabad baa lagu soo caano maalay, waa si hadalka loo dhigo, oo laga badbaadiyay dagaal ballaaran. Muxuu ka sheegayaa marka qabiirku arrinkaasi?
Ming Yu waa cilmi baare u shaqeeya hay-ad Qaramada Midoobay ka tirsan. Waa hay-ad madax bannaan oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Axdiga ma ahayn, buu yidhi, mid iskii isaga abuurmay, ee waxa ay ku timid, buu leeyahay, isbeddel weyn oo laba weji ka yimid oo ka dhashay burburkii dagaalka labaad ee adduunka. In ka badan 100 milyan oo qof ayaa ku dhintay, iyo sidoo kale halgankii ay galeen wadamadii la gumaysan jiray Asia, Africa iyo Latin America oo xorriyad u dagaalamay. Laga soo bilaabo markii la dhamaystiray axdigii Qaramada Midoobay, caalamku waxa uu ka baaqsaday dagaal toosa in awoodaha waaweyn ee adduunka ay galaan, waxaana loo arkayey in la burburiyo boqortooyooyinka Yurub ka jiray iyo gumaysigooda, iyo inay soo baxaan in ka badan 200 oo dal oo madax bannaan, horumar weyn in la gaaray. Wuxuuna intaasi ku darayaa cilmi baarahani, isbeddelkaasi ayaa dhabaha u xaaray dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag Oo dhaliyey inay adduunka maanta ku nool yihiin balaayiin qof, xilligii ugu nabadda iyo barwaaqada badnaana in 80-ka sane lasoo dhaafay ay ahayd iyo nabaddii ugu ballaarnayd siduu hadalka u dhigay. Haddana waxaa moodaa nabaddaasi inay si deg dega ku burburayso, waa siduu hadalka u dhigaya.
Waa gartay, halis buu sheegayaa, laakiin dagaalaha jiray Bariga Dhexe iyo sida Ukraine oo kale oo weli sii socda, muxuu ka xusay halkaa?
Maqaalka ayaa soo xiganaya dagaalada jiray. Waxaa weeye buu leeyahay kuwo dagaalo sokeeya ah iyo caalamka oo asaga lafkiisa dagaalo ka qayb qaadanaya Qaramada Midoobay, si aanu usoo noqon dagaaladii gardarrada ahaa oo aanan loo gelin tartan xagga hubka ah. Waxaa burburay heshiisyadii hore loo galo oo dhan ee lagu xakameynayo hubka. Qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa hadda waxaa meesha ka maqan diblomaasiyaddii dhabta ahayd ee lagu joojin lahaa qalalaasaha Ukraine, Falastiin, Sudan iyo Iiraan. Tiirarka labadaa uu soo sheegay ee nabadda waktiga dheer soo jirtay abuuray ayaa hadda si weyn oo deg dega u burburaya. Wuxuuna sheegayaa oo digniin ku bixinaya caalamka inuu hadda gelayo marxalad khatar ah oo wejigeeda aan la saadaalin karin.
Waa gartay. Marka dhaliisha uu soo jeediyey oo ku xusay maqaalka maxay ku aadantay iyayse ku wajahanta?
Maqaalkan ayaa waxa uu leeyahay dadka arrimaha caalamka taariikhdiisa yaqaana ayaa waxay cambaareynayaan fikirka ah in qalalaasaha hadda jira loo tirinayo in uu burburayo nidaamkii liberaalka ee wadamada reer galbeedka ee laga shaqeeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday, oo lagu xiriirinayo militariga Maraykanka iyo dhaqaalaha Maraykanka inuu adduunkii o dhan maroqsaday. Wuxuuna ku doodayaa in arrintaasi ay tahay jahawareerin, in nidaamkii liberaalka ee Maraykanka uu yahay mid mataqaanaa sal u ahaa nabadda dheer ee muddada dheer soo jirtay. Wuxuu ku doodayaa wixii ka dambeeyey dagaalka qabooba ee adduunka, haddii dhinacyo badan laga fiiriyo, waxaa hoos u dhacay buu leeyahay qodobadii aas-aasiga ahaa ee looga hortegi lahaa ee dagaalada iyo boqortooyooyinkii iyo imbaradoriyadii inay soo noqdaan. Maqaalka ayaa waxa uu leeyahay mas-uuliyadda inta badan waxaa iskale, waxaa hoos u dhacay buu leeyahay xusuustii dadka iyo masiibooyinkii soo dhacay iyo gumaysiga dhibkii uu geystay. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay buu leeyahay akhlaaqiyaadkii iyo doorkii siyaasadeed ee Qaramadii Midoobay ay lahayd sanadadii ugu horreeyey la asaasay. Qalaasaha hadda jira ma aha buu leeyahay kuwa ka yimid buu leeyahay xaggii hay-adda Qaramada Midoobey, ee waa qalalaase ka yimid buu leeyahay ee dadka oo aanan lahayn halmaamayna xanuunkii lasoo maray, diblomaasiyaddii caalamkana wiiqay oo isku dayaya inay colaad ku maareeyaan waxyaabaha jira.
Waa gartay. Ilaa iyo 1990-kii wuxuu leeyahay adduunyada waxaa ka jiray awoodo isku dheelitiran, laakiin meesha waxaa ka baxay garab ka mid ah arrinkaasi. Marka maxay tahay waxyaalaha uu ka bedelay xasiloonidii iyo amnigii caalamka?
Maqaalka ayaa ku tilmaamaya xilligii dahabiga ee taariikhda caalamka ama hay-adda Qaramada Midoobay soo maray in ay ahayd intii udhexeysay 1955-tii ilaa 1990-kii ilaa 1990-kii, 1955-tii ilaa 1990-kii ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay xilligii dahabiga ah. Xilligaasi waa waxa hadda socda oo kale buu leeyahay, oo ay soo baxayaan wadamo badan oo raba adduunka inay majaraha u qabtaan. Awood keliya siyaasadda caalamka ma jihayn karto oo ay danaheeda keliya wax walba ku salaynayso. Waxa uu yidhi arrinta keentay in adduunka u wiiqmo waxa weeye Qaramadii Midoobay ayaa awooddeeda la wiiqay, awoodo ka waaweyn ayaa lagu bedelay oo looga soo horjeedo in colaadaha iyo wax walba lagu joojiyo. Gaar ahaan waxay hor istaagi jireen colaadaha markay kacayeen. Ninkan qoraaga ayaa waxa uu soo xiganaya tusaale ahaan xogayihii Qaramadii Midoobay ee waddanka Sweden u dhashay, Dag Hammarskjöld, ayaa door muhiima ka qaatay buu leeyahay in ciidamadii ugu horreeyey nabad ilaalinta ee u geeyo waddanka Masar 1956-dii, markii xilligii Kanaal Suweyska lagu dagaalamayay Faransiiska, Israa'iil iyo Britain ay ku dagaalamayeen, si Faransiiska iyo Israa'iil iyo Britain ay u helaan Sumcadoodii in loo dhowro markii ay isku dayeen in ay Masar qabsadaan, waxaana dagaalkaasi in la hor istaaga ay noqotay mid xaqiiqa ah oo xogayihii guud ee waktigaasi jiray uu ka shaqeeyey.
Waa gartay. Isla arrintaas marka wuxuu leeyahay wadamo Afrika ka tirsan iyo Asia ayaa gacan ka geystay xaaladdu sidaasi ay noqoto. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Maqaalka ayaa waxa uu door muhiima siinayaa wadamo badan oo madax banaanaaday oo Afrika iyo Asia iyo kamid ah sida Ghana, India, Indonesia, in ay iskaashadeen oo ay noqdeen wadamo dhexdhexaada, iyadoo Sweden iyo Yugoslaviana ay isbeddel weyn ku sameeyeen Qaramadii Midoobay oo ay noqotay hay-ad caalamku wada leeyahay. Wuxuuna khabiirkani sheegaya in dalalkaasi ay keeneen aragtiyo lagu soo kordhiyey axdiga iyo dadaallo lagu xaqiiqsanayey in si taariikha wadamada la gumaysto xorriyaddooda loo ogolaado. Waxayna bilaabatay arrintaasi 1960-kii.
Waa gartay. Marka arrimahaasi xagga diblomaasiyadda xilligaasi muxuu ka sheegay, oo gaar ahaan isbedeladaasi socday?
Ninkan qoraaga ra'yigiisa, madax banaanida wadamadii u hanqaltaagayey awooddooda aad ayay u xadidnayd sidii loo yareyn lahaa ama hoos loogu soo dhigi lahaa wadamada Yurub lagu bedeli lahaa calaamada qaranka. Hase ahaatee waxaa aad u dardargalay xorriyad dhab ah oo ka baaqsan in ay wadamadaas reer galbeedka faragelin ku sameeyaan wadamada Africa, Asia iyo Latin America, iyo cadaadis dhaqaale inay saaraan. Waxaana laga dalbaday in dib u qaabeyn lagu sameeyo nidaamka dhaqaalaha adduunka, waxaana lagu dhawaaqay in la abuuro nidaam dhaqaale oo xor ah 1974-tii. Min U ayaa waxa uu xusayaa khibraddii ugu weyneyd awowgii uu meel mariyey U Thant, oo ahaa nin diblomaasi ah oo waddanka Barma kasoo jeeda, xogeyaha guud ee Qaramadii Midoobay noqday xilli xasaasi ah oo ay jireen dagaalkii lagu sigtay nuclearka ee gantaalada Cuba 1962-dii. Wuxuu tilmaamay in madaxweynihii Maraykanka waagaas jiray John F Kennedy in uu diiday baaqiya la xiriirta in la joojiyo tallaabooyinka militariga. Hase ahaatee U Thant, ninkan qoraaga awowgiis, ayaa diblomaasiyad isticmaalay, fursadna siiyey diblomaasiyadda inay shaqeyso. Qaramadii Midoobay waxay ku guuleysatay inay Kennedy iyo hogaamiyihii Ruushka Nikita Khrushchev iyo madaxweynihii Cuba Fidel Castro in wakti ku filan la siiyo si ay xal diblomaasiyaed u gaaraan oo masiibo nuclear looga baaqsado. Waxaa lagu guuleystay arrintaasi mar kale 1965-tii dagaalkii Hindiya iyo Pakistan dhex maray ee Kashmir ay ku dagaalameen, iyadoo laga shaqeeyey caqiido xabajoojin lagu gaarayo markii khiyaaraadkoodii dagaalka lugta ay labada dhinac bay ku daaleen. Wixii markaasi ka dambeeyey siyaasaddu way shaqaynaysay, laakiin 1990-kii ayaa siyaasaddii waxay noqotay mid ku noqotay meeshii hore.